Dareen ka turjumaya hiigsiga ictiraaf uu dalkan Jamhuuriyadda Somaliland helo iyo kalsoonida ballaadhan ee ay shacabku ku qabaan xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi marka laga hadlayo arrimaha ictiraaf raadinta ayay guud ahaanba ka turjumaysay soo dhoweyntan ballaadhan ee wafdiga uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ee Somaliland, oo ay wehelinaysay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda, ay guud ahaan ku yimaadeen gobolka Awdal. Deegaanada Dilaa, Tulli, Goraya Cawl iyo guud ahaanba Boorama ayay dadku safaf wadooyinka taagnaayeen, islamarkaana ay wafdiga si ballaadhan u soo dhoweeyeen, iyaga oo markaasi muujiyey sida ay guud ahaan gobolka Awdal uga go'an tahay inay isbarbar taagaan qadiyad kasta oo ictiraaf loogu raadinayo dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana xusid mudan in maamulka gobolka Awdal iyo kan degmada Boorama ay maanta udub dhexaad u ahaayeen soo dhoweynta loo sameeyey wafdigan ballaadhan. Waxaana intaasi wixii ka dambeeyey qabsoontay xaflad ballaadhan, taasi oo wafdigan uu guud ahaanba bulshada uga warramay wixii uu soo qabsoomay, islamarkaana dadku ay halkaasi dareenkooda ku cabireen. Ugu horeyn waa kuwan maamulka gobolka iyo kuwa degmada Boorama oo hadalka iska daba qaatay.
Waxaynu ku ammaanna hawsha oo soo qabteen, waynu ugu ducaynaynaa in miisaanka xasanaadka Alla u saaro. Waxaanaynu muujinayna inaynu ku garab taagannahay. Horta ictiraafka calaamadiisu waa Awdal. Aan idiin sheegay, burtiga Somaliland Awdal buu saaran yahay, ilaa Awdal dhaqaaqsana ma dhaqaaqo. Waxa weeye, haddii aynu haddaba niyadda u sii daysano wanaaggeenna oynu caloosha gaarsiino, halkan xawlo qarqarigu dhaafi leeyahay, wax walba aynu u baahan nahayna inaguna waynu helaynaa, Somalilandna way helaysaa.
Maraykanka tegey waxaan leeyahay guusha aad gaadheen Somaliland abid 29-kaa sanne Somaliland waa maalintii ugu horraysay ee wafti intaa leeg ka qayb galaan. Waxaan leeyahay Awdal, Somaliland Awdal bay ka bilaabataa wayna ku dhammaataa. Gacmo jir baan ugu soo dhaweynaynaa wasiirada iyo martisharafta.
Salaadiin, oday dhaqameed, cuqaal iyo haldoor kale oo ay ku jiraan mas-uuliyiin ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Awdal waxay aada ugu fiican yihiin inay wax ku kordhiyaan Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin waxay aada ugu liitaan inay ku faanaan, inay sheegtaan. Waxaan rabaa in guusha Bashiir iyo wafdigeeda Saajin iyo de Shukriba ay ku jireen inaan halkaa ka sii qaadno, aan cirka geyno, adduunyada tusno. Maanta Bashiir baynu sheegaynaa. Qof kasta oo Awdal ka soo jeeda inta badan inay ka soo baxaan dad kartilayna yihiin, hawl kastoo loo dhiiba qaranka Somaliland inay ku sintan yihiin ayaan qirayaa.
Waxaan rajaynayaa safiirada kale dhammaantood inay ku daydaan. Waxaan rajaynaya, Ilaahay ka rajaynayaa inuu aqoonsigii soo urayo, inaan 30 sannadood kula sigi doonin, laakiin Ilaahay aan ka rajaynayno inuu isaga u dhaqsaa badan Ilaahay nooga soo furan doono arrinkaas iyo aan ku guulaysan doono.
Kan wuxuu ahaa mid ay ree Awdal dalbadeen. Laba siyoodba weyn oo aanu ku dalbannay. Kow, guusha maanta madaxweynaha iyo waftiga uu hogaaminaya ay Maraykan kala soo hoydeen waxaa furo u ahaa Cumar Good dhashiisii ayaa furo u ahayd oo ree Awdal ku abtirsanaysa. Taasi waa kow. Somaliland ree Awdal tabac badan bay geliyeen. Somaliland ha noolaato. Ree Boorama maanta jaanis bay hayaan. Cid alla cid idinka nasiib badan maanta Somaliland isma jiraan.
Aad iyo aad baan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Waataan maanta u shiray waxa weeyaan ictiraafkeennii baa kowka ah. Waa ictiraafkii waxaan maanta u dabaaldegaynay, wuuna imanayaa, sidaa hala ogaado.
Soo dhawaada wafdiga. Waxaan ku soo dhaweynaynaa si sharafa, maamuus leh, sidaasaan ku soo dhaweynaynaa.
Waxaan leeyahay Somaliland meel kastoy joogto waxaa loo baahan yahay sidaa la isugu taagay midnimada Somaliland in la isugu taago, gobol ahaanna inaan istaagno, inaan dhinaceenna qabanno. Waan soo dhawaynaynaa. Soo dhawayntii xaggaa Hargeysa waan ugu soo dhaweyn, haddana waan idin soo dhawaynaynaa. Intii xaggaa tagtay ee maqaraysaa waftiga inoo tagtayna Allah barako u ducaynayna.
Safarkii haddii la dhahdo madaxweynaha iyo wasaaradihii tegey ay noogu tegeen Maraykan, ay noo raadinayeen ictiraafka, taasaan taageeraynaa. Soo dhowaadaan leenahay. Allah noolaata Somaliland.
Ugu dambeyn ayaa wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Maxamuud Xasan Saacad Saajin iyo wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Marwe Shukri Xaaji Boondare oo iyaguna ka warrameen wixii uu soo qabsoomay iyo qadiyadda Somaliland maanta halka ay gaadhsiisan tahay.
Sidii quruxda badnayd ee reer Boorama noo soo dhaweeyena waan uga mahad celinaya. Awdal oo dhanna waan uga mahad celinayaa, waayo iyagaa matalaya Somaliland. Guushiina waa idiin og, qof kasta oo xilkasi wuu idiin ogyahay guushii, sababta waa waxa weeye from day one ilaa maalintii ugu horreysay ayaa idinkuna dhexda u xidhateen, ilaa iminkana dhexda u xidhantiin. Soo dhaweyntiinni qiimaha lahayd iyo reer Awdaloo cid kastaaba niyadda ka og tahay, ayse odhanina laydima oga aynu nahay Somaliland, ay Soomaalina og tahay ay gogashii ugu horreysay halkaa lagu.
Waxaan u baxnay Maraykanka oo ka helay casuumad. Waxaan soo noqonnay bisha 26-keed. Waxaanan moogtahayna noogu yeedhay qiimaha aan leenahay. Waxaa laynagu tixgeliyey nabadgelyada inaku waa samaysaneen ciidamada inaga caawiyo. Waxaa laynagu tixgeliyey dimuqraadiyadda waddanka ka jirta. Reer Dila aad baan ugu mahadnaqaya, si sharaf leh oo qadarin leh oo milgelada inoo soo dhaweeyey. Idinkuna waxaad noo soo dhaweyseen si milge iyo sharaf leh. Aan isweeshanno walaalayaal, aan wada jirno walaalayaal, aan wada tashanno walaalayaal.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.